Haddii ayna dib u milicsano doorashadii dalka ka dhacday bisha Agoosto, gaar ahaan natiijooyinka, waxaad arkaysaa in siyaasiyiinta laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari 96% aysan soo laabanin kuwii 2017-da lasoo doortay oo intooda badan qabiil ku yimid.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa u sabab ah in si joogta mar weliba la bedelo madaxda lasoo doorto? Mise siyaasiyiinta ayaanan soo bandhigin shaqooyinkii mar kale lagu soo dooran lahaa? Mise codbixiyaasha ayaa indhaha ka dada oo mar weliba soo xusha madax wax mataryaal ah?
Siyaasadeenna waa tu qabiil ku salaysan, mid laysla xisaabtamo ah. Cabdi MP buu noo ahaa ama MCA buu noo ahaa ama governor buu noo ahaa ama women rep MP ee Faadimo noo aheeda, wax bay waxqabadkeeda aan la xisaabtanno isma dhahno. Ficil unbaa la abuuraa. Ree hebel shantooda way dhammaysteen kursiga, doorashadan soo dhaafnay naga qaadeen, annaga aan soo ceshano ee arrimaha weyn ah. Marka aqoon darraba number 1, dadkii oo nidaamka dimuqraatiga fahansaneen waa laba, qabiil oo intaasoo idilba ka weyn waa saddex, iyo fakri. Bulshada waa la gataa. Haddii adoo jeeb weyn aad timaadid, ninkii ka horreeyay shaqo kasta uu qabtay iyo dadaal kasta uu maray iyo wanaag kasta uu muujiyey, hadduu waa aragtay adoo ka lacag badan aad timaadid, waa lagu dooranaya. Waa arkaysay sanadkan doorashooyinka dhacaya, nin walbaba inay caano korogada iyo suusaca lagu shubayay waa la arkayay. Dadweynihina way si ilbaxayaan. Ilbaxnimadoodii xagga aqoonta mae waxay sii noqotay yaan hadda fiiqnaa oo kun mar dambe nooma imanayaan, 5 sano dambe umay imaan doonaan, lacagta inaan ayagaa ku tegi doona, annaga hadda aan fiiqanaya iska noqotay. Marka yaa jeeb weyn, yaa ma aragtay qoyskanaga ah unbaa iska tahay. Marka raggii hore oo tusaale hadda MCA da 30kiiba hal dib usoo noqday, marka maaha inay wada xumaayeen. Rag waxaan ka saynaa aada u qiimo badnaa ee shaqo fiican qabtay, ee saxaafadda aan kala soconnay shaqada ay qabanayaan, laakiin lama dhihin ma aragtay aan soo celin. Nin walbaba wiil yaro in adeerkiisa garab istaagay, waa la qaybsamay, cid kalaa ka qaaday iyo saan weeyaan. Marka adigu waa kow maqaadir Ilaahay, qabiilkii laba, fakrigii dadka haystay saddex, iyo siyaasiyiintii oo ayagoo jeeb weyn imaaday, oo ninka markuu siyaasa ku talagalayo guddigaasi talada loo dhiiban doono, nin walbaba maxaan siin doonaa soo leh ayuu imaanaya. Marka meeshii waxqabadba hadday jireen, marka waxay noqonaysaa un nin walbaba iyo tabartiisa iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa. Hay.
Waa tahay, mas leedahay adiga waxaa loo soo dooran waayey siyaasiyiintaas waxqabad la'aan waay?
Maya, kuw aan waxba qabanina waxqabadkooda iska yaraana way jireen, rag si fiican wax u qabtay oon ka saynana way jireen. Marka laguma wasalayninba, waxqabad maba ku salaysneen. Haddii waxqabad lagu salaynayo, kala bar inay soo noqon lahayeenaan jecel, laakiin waxqabad laguma salaynin.